Sanadkii 2017-kii markii ay doorashada dalka Soomaaliya ka dhacday bishii February, islamarkaana lagu doortay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kan isaguna sii bedelay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu dunida u sheegay inay Soomaaliya soo noqotay, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin la yaab leh. Waagaasi arrimihii la kala qaatay waxaa ka mid ahaa in dunidu ay dhinacooda kasoo baxaan ballanqaadyada, halka uu ballan qaaday iyagu inay dhankooda kasoo dhalaalaya. Toddoba qodob oo la yaab leh ayuu u sheegay dunida markaasi Farmaajo in uu kasoo dhalaali doono, kuwaas ay kow ka tahay bixinta mushaaharaadka dowladda. Marka horeysa, dawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkana waran waran ood ka ogaa doontaan. Soomaaliya weli waxaa la guranayaa mudhihii xilligii dowladii hore. Doorashadii 2017-kii dalka Soomaaliya markii ay dhacday, qodobo dhowra ayaa soo baxay judhiiba. Soomaaliya markaasi waxa ay gebi ahaanba qarka u saarneed in lagala noqdo hanaankii kolkii u horreysay afka loo geliyey ee la saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mudaxilaadkiisii koowaad uu saxeexay ee ku saabsanaa tayn cafiska, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Waagaasi waxaa dhacday sheekadii Gaasdeera caanka ahayd, kadib markii ay dunidu u sheegtay Soomaaliya inaan la aamini karin. Hase yeeshee, tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay bilihii u horreeyey oo la bixiyey bishii Janawari aysan madaxtooyada joogin Farmaajo iyo kooxdiisu, ilaa iyo bishii February oo ay qabsadeen maalintaas, labadii bilood oo israacsanna ay siiyeen ciidamada iyo shaqaalaha dowladda mushaharaad wadara oo ku saabsanaa 8 bilood oo lala'aa mushaharaadka, ayaa waxaa bilowday gebi ahaanba hanaanka geedi socodka waxa loo yaqaano in Soomaaliya la ruqa qaado. Kulamo ka kala dhacay magaalooyinka New York, Washington, London, magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho iyo tobanaan kale oo Addis Ababa iyo goobo kale ka dhacay. Dowladda Soomaaliya waxay mar walba ka ergoonaysay in dunidu ay ballan qaado inay dhankeeda dowlad dhisidda Soomaaliya kasoo dhalaali doonto. Farmaajo waxa uu ballan qaaday toddoba qodob oo kala duwanaa, oo kow u ka ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa, bixinta waxa loo yaqaano mushaaraadka, joogtaynta mushaaraadka oo isaguna qodob kale noqday, ka shaqaynta waxa uu ugu yeedhay diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa sanadkiisii koowaad wuxuu ku qaatay inta badan wasaaradda gaashaandhigga, isagoo marmar ka dambaysa ku noqnoqonayay si uu halkaasi ugu sameeyo ciidanka fayl dhiigooda iyo askari kasta inuu fayl khaasa yeesho. Taasi waxay dhalisay in xaqiijinta ciidan xoogan iyo sidoo kale kordhinta. Maxamed Cabdillahi Farmaajo sidoo kale waxa uu gebi ahaanba bedelay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhaafsiin weligood iyo allahood 18,000 oo askari, laakiin ereygaasi waxaa lagu bedelay ereygii caanka noqday ee aynu faylasheenii aynu helnay sanadkii 2018-kii aynu ku tabinay ee ku saabsanaa ugu yaraan 18, oo macnaha ay tahay gebi ahaanba in dhinaca dambe ay ka furan tahay laynku. Taasi waxay dhalisay in ciidamo aada u xoogan la dhiso, waana qodobadii la yaabka ahayd ee ballan qaadeen. Sidoo kalena waxyaalihii ay ka shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa in la private garayntii la private gareeyey ama sida gaarka loo sameeyey dhammaan waxyaalihii dalku u lahaa la soo celiyo. Dowladda wax badan gacanta uguma jirin, islamarkaana shakhsiyaad ayaa maamulayay. Laga soo bilaabo, ayaa layidhi, marxaladaha waaweyn ee ay ku jiraan bixinta taarikooyinka ilaa iyo inta laga gaarayo dekeda, iyadoo dhammaan qandaraasyo shakhsiyaad ganacsata ah gacanta loo geliyey. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo ayaa waagaas waxay soo celiyeen 19 heshiis, taasoo ka dhigtay dalka dowlad la aamini karo oo wuxuun gacanta ku haysa inay noqoto. Toddobaadadaasi oo dhan waxaa lagu mashquulsanaa si loo kala hufi lahaa wixii dunida lagu qanci lahaa. Dunida ayaa markaas waxay ballan qaaday inay iyaguna kala shaqeynayaan dadejinta arrinta deyn cafiska, oo ay ka mid tahay sidoo kale qaadista wadanka in marba laga saaro chapter 7. Waxyaalihii la yaabka lahaa ee qabsoomay waxaa ka mid ahaa, sida uu inoo sheegay maareeyaha hay-adda duulista hawada waagaasi, in ay qarka loo saarna gabi ahaanba in hawada Soomaaliya la xidho, laakiin bedelka muddo yar oo 2 sannadood ka yar ayaa lagu soo celiyey gacanta Soomaalida oo laga saaray chapter 7, isla markaana hawadii waxaa la keenay magaalada Xamar ee xarunta dalka. Waxyaalihii kale ee aan waagaasi ka shaqeynay, gabi ahaanba aynu aada u baadhnay, aynuna kala shaqeynay hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaa ka mid ahaa inaynu ogaano in Soomaaliya masraxa kusoo noqonayso. Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale ayaynu ku booqanay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waagaasi waxaan weydiinay dhowr arrimood, sidoo kalena waxaan ka qaadnay waraysiyo trabela oo kala duwan. Abukar Baale waagaasi wuxuu inoo sheegay dhowr arrimood ay ka mid ahayd Soomaaliya inay soo noqonayso in lagu garanayo in ay qabsan doonto madaxweyne ku-xigeenka guud ama ku-xigeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey markii ugu horreysay oo ay ku guuleysatay tan iyo xilligii Cabdiraxmaan Cilmi Caabi, oo markaasi isagu mar noqday Soomaaliya toddobaatanaadkii. Waxaa taasi ay dhacday gebi ahaanba iyadoo oo dalka Soomaaliya marxaladda soo kabashada ay ku jirto. Markii Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka ay qabsatay, mar ka mid a waxay gudoomisay 193da dal, iyadoo Abukar Baale halkaasi uu ka doobiyey. Dhinaca kale waxaa dhacay in aynu weydiinay isla markaana sanadkii 2021 su-aal ku saabsaneed sida uu u arko ama ay tahay in gebi ahaanba Soomaaliya kursiga ay u sharaxan tahay ku saabsan inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inuu yahay han ka baxsan oo Hunguri dilaacina. Wuxuuse ku tilmaamay inaysan hunguri dilaacin ahayn, ay tahay waxay xaq u leeyihiin, islamarkaana Soomaaliya ay galaangal xoogan ay judhiba samaysay. Soomaaliya sidoo kale waxay ku guuleysatay xilliyadii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay in markii ugu horeysay loo doortay golaha guud ee maxkamadda adduunka ee Qaramada Midoobay taageerto ee ICJ. Waagaasi Abukar Baale laftiisa wuxuu noo sheegay hadallo ay ka mid ahayd in dowladaha adduunka oo dhan ay abaal gashanayeen Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay si xoogan ugu ololeysay. Xataa dowladaha inoo codeeyey, sida aan ku helay warwareyn dambe oo aan ka helay diblomaasiyiin, waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waagaasi waxay codka maxkamadda adduunka ICJ ay siisay Cabdiqawi, oo kadib markii dowladda Soomaaliya aysan weydiisanba, dabadeedna waxay u keeneen, sida aan maqlay qaar ka mid ah diblomaasiyiintii Soomaalida ee codka joogay, screenshot ay ka qaadeen wixii ay sameeyeen oo inay codka siiyeen Cabdiqawi. Dhammaan guulahaas daba joogga ahaa mid ka mid ah ayaa maanta u eg in iyaduna ay soo bislaatay, iyadoo idilkood intii kale ay bislaanayeen sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, halka kuwo kalena inoo harsan yihiin. Kursigii oo aan inagula tartamin sida 2021-kii aynu ogaanay ayuu haatan ay dowladda Soomaaliyeed ku fadhiisan doonta. Warwareynta ugu dambeysa ka imaanaysa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay waxay xaqiijinaysaa in wufuudda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya joogtada ah ay isku diyaarinayaan bishan lixaad ee haddeerto maanta bilaabatay in ay ku fadhiistaan kursigaas, inkastoo ay jireen dalal doonayay inay cururuqeeyaan markaan dhibaato aad u xoogan ina geliyaan, qaarkoodna aynu u aragno inay sokeeye yihiin. Laakiin ugu dambeyntii wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda dalka Soomaaliya ay haatan isku diyaarinayso kursigaasi, inkastoo la sheegay in ay qaar ka mid ah xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow ay isku dayeen inay wax ka bedelaan qadiyadan oo ay dhibaato aad u xoogan geliyaan dalka, kadib markii ay sheegeen inay doonayeen saacadihii dhowaa iyo maalmihii toddobaadada ahaa ee haddeerta ugu dambeeyey bishan May inay bedelaan Abukar Baale, taasoo ka dhignay dibudhac aad u weyn inuu geli lahaa kursigu, waayo kursiga iyo qofku iyo dalku intuba way wada socdaan. Dadaalka aadka u xoogan ee kooxda Baale ay geliyeen in Qaramada Midoobey mar kale ee Soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka hesho tan iyo toddobaatanaadkii waa mid gebi ahaanba ka turjumay siyaasadihii guuleystay ee dowladdii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa la sheegaa in ay ahayd tii ugu nasiibka wanaagsaneyd, laakiinse ay u eg tahay inay iska daadinayso mudho iyaga ugu jira gosha, waayo waxaa lagu tilmaamay in dowladdu ay ku wareejisay ciidan dhisan, qalabaysan, hubaysan, iyo weliba iyadoo markii ugu horeysay dalka Soomaaliya qori kastoo askari haysto uu serial number leeyahay, sidoo kalena uu leeyahay storage lagu kaydiyo oo bakhaaro hubka ah, tii oo ka dhigtay in Qaramada Midoobay markaasi ay ku jirtay Soomaaliya benchmark. Waad xasuusataan waraysi ka mid ah kuwii aan ka qaaday sanadkii 2020, Abukar Baale oo markaasi faylka gudbiyey ku aadanaa in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado hubka. Soomaaliya ayaa waagaasi heshiis la gashay golaha ammaanka Qaramada Midoobay kadib markii dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay Soomaaliya usoo bandhigeen in ay qaraarka in la ansixiyo codka diidmada qayaxan ay duldhigayaan. Ingiriiska oo isagu ahaa kalaf dhuungashay ku ahaa dowladnimada Soomaaliya ayaa waagaasi ballan qaaday in bedelka Soomaaliya ay u egel yihiin halbeega benchmark, islamarkaana guddi la geeyo sanadkii 2021 iyo intii udhexeysay 2022 oo soo eegay inay Soomaaliya bakhaaro huba leedahay. Waxaa la xaqiijiyey in hubka Soomaaliya uu lahaa bakhaaro ay askartu kaga yimaadaan, dharkana soo bedeshaan markay soo galaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, taasoo ka dhigtay ugu dambeyn in mudhaha mid ka mida la gurto. Iyadana waxaa isweydiin mudan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ilaa haddeerto dalka kusoo gudbisay? Ha, wuu jiraa, waxayna soo kordhisay arrinta ku saabsan ku biirista dalka Soomaaliya ee bariga ama suuqa loo yaqaano bulshada Bariga Afrika. Maxaase ilaa haddeerta laga faa'iiday? Ilaa haddeerta ma cadda waxaa laga faa'iiday, laakiinse waxaa la sugayaa baryaha iyo maalmaha soo socda. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jidhka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare Waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.